Kulan looga hadlayay doorka haweenka ay ka qaadan karaan siyaasadda Puntland ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida warbixintani ay inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo inooga soo waranta magaalada Garowe.
Kulankan looga hadlayay dhiirigelinta gabdhaha iyo ka qayb qaadashada siyaasadda haweenka waxaa ka soo qayb galay haweenka wadaadada ah ee ku nool Garowe, dhalinyaro iyo wasiirka haweenka Puntland, iyadoo qabsoomidda kulankani ay kaalin ka qaadatay wasaaradda haweenka. Maryan Maxamed Diriir oo ka mid ah haweenka wadaadada ah oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay inay la jaanqaadaan horumar kasta oo aanay diinta islaamku ka reebayn, iyada oo loo marayo dariiqa suuban.
Wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad, Ilahay cidna ma dulmiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay khaladkii dhacya warsee caana markay qubtaan baa hambadooda see loo daba qabtaa. Ka dumar ahaan hooyooyinku magaalada waa ooyayaan agtarkoodii. Hadda ayaantan waxa wareerinaya, waxaad maqlaysaa shan lix hooyo isdaba jooga, maxay raadinayaan? Ilmahoodii oo tahriibaya baa magaalada guryaheeda lagu qarqarinaya oo hadba guri lagu qarinaya. Waxa wax la yaab leh, aawo dowladdii, aawo ciidankii, aawo odayaashii, waxgaradkii mee? Shan lix guri oo magaalada dhexdeeda ah ama toddoba gara lagu sheegaya oo lagu leeyahay ilmihii baa lagu qarinaya, habartii waa la mermerinaya. Waa imtixaan minallaahi ah. Waxaan kaloo aaminsanahay shaqada ayaan daacad loo ahayn. Annagu ka dumar ahaan wixii tabartaya, annagu wax allaale wixii diintu raalli ka tahay oo Ilaahay uu noo baneeyey, rasuulkana sal allahu alay uu noo baneeyey, ma mancin, ma diidayno. Ummaddu waa dadka yagii, waa dhex gelaynaa, xaqa waanu sheegaynaa, Allahna subxaana watacaala waanu kaga dalbaynaa macnaha ajar. Laakiin waxaan leenahay innagoo isu wada macnaha caloolfiyow oo shaqada ilaa madaxweyne ilaa ninka waardiyahay daacad loo yahay, dadkaa la daba qabto, Alla ka sokow.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay in haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, loona baahan yahay in la dhowro xuquuqdooda.
Ummaddu waxay ku liibaantaa waa labo, waa khibratu shuyuukh iyo quwatu shabaab. In odagii markuu duqoobo laga qaato taladii, in la yidhaahdo consultant noo noqo, wixii aad soo samayn jiray noo sheeg, ninkii dhallinyarada ahaana uu noqdo mechanismkii wax dhaqaajinayay. Laakiin sida muuqata dhallinyarada Puntland Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa Puntland, waxaaba loo adeegsado meesha xun.
Waxaana la jaan qaadaynaa mar walba oo diintu aysan naga reebin wixii xuquuqa oo diintu noo ogoshahay, annaga oo marayna dowrkii Rabbi subxaana watacaala noogu talagalay, rasuulkuna jideeyey. Waxaanu diyaar u nahay inaanu la jaan qaadno horumarka xaqiiqda ah oo waxbarashada gabdhaha ku sarreeya haddaynaan isin dhatirayn. Diinta qayb bay ka ahaayeen dumarku. Haddaan usoo laabto, maaragtay, ma aha in la dhaho dumarkiibaa waxaa loo diiday, waxaasaa laga reebay. Macnaha horumarku wuu jiraa, step by step, tadawur baa jira adduunka.
Marka waxaa laga rabaa gabadha marka horeeto inay leedahay hal abuur oo ay noqoto qof, ma garanaysaa, think outside the box samayn karta, oo waxa, ma garanaysaa, ku wareegsan nolol maalmeedkeeda inaysan noqonin wax iska dhaadhaafa, ay og tahay waxa ka socda oo iyadiina fikrad ay ka qaadan karto.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa gabagabadii sheegtay haweenku inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadda dalka, loona baahan yahay in laga qaybgeliyo siyaasadda dalka iyada oo laga dhowrayo dhibaatooyinka loo geysto.
Gabdho badan oo biniaadanimada aaminsan baa jira oo jecel gabdhaha inay horumaraan, laakiin dabcan iyagu inta ay ka fahamsan yihiin waxay arkayaan keliya gabdhihii la bahdilayay. Inay gabdhaha waxbartay rabaan, inay gabdhihii codayn karaan bay rabaan, inay gabdhihii siyaasadda ka qayb qaataan bay rabaan. Marka markay arkaan gabar asturan oo dadan, diintiina aysan waxba ka aqoonin, waxay jeclaysanayaan inay u qareemeeyaan siday gabdhaha xuquuq ka heli karaan. Gabdhaha Maraykanka 1895-tii ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqa haweenka xuquuqdooda. 1923-dan waxay bilaabeen inay u codeeyaan xagga siyaasadeed. Innaga qarnigii shanaad, waa hijradii labaad, baa aanu bilowna gabdhaheena inay horumarka ka qayb qaataan ummadda. Sababtaa marka maanta u noqonayna maxay tahay? Dad ajaaniba oo naga diin duwan inay iyagii horumaraan, innagana aynaan horumarin. Innagaa khaladka iskale.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.